الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. كتاب حكم المحاربين والمرتدين، باب حكم المحاربين والمرتدين buu baab yahay. Cashirkan waa kii 340aad ee ka mida min Saxiixi Muslim. Baabu xukmi almuxaaribiin, qolyihii muxaaribiinta ee wadagoyska ahaa ee muslimiinta la dagaalamaya naf iyo maal iyo dunyaba, iyo walmurtadiina, qolyihii diinta ka ridoobay wixii lagu samayn lahaa, saasuu inagu u baabaystay. Waxadaanaa Yaxya bnu Yaxya Atamiimi وAbu Bakr bn Abi Shaybata kilaahuma can Hushaym Bashiir Asulami, wallafdu liyaxya. Midhaha aan sheegi doona Yaxya iskale, lafdiga Abubakar ma aha. Qaala akhbarnaa Hushaym can Cabdilcaziiz bni Suhayb waxumayd bn Abi Xumayd alطawiil can Anas bni Malik radi allahu tacaala canhu ana naasan, qolyo oo min Curaynata, ree Curayna, waa qoys ree Bani Cadnaan ka tirsan wey, qadimuu waxay u soo galeen calaa rasuulilah, rasuulka ilaahi bay u soo galeen, almadiina, Madiina ugu yimaadeen, rasuulka Madiina ugu yimaadeen. Fajtawowha, markaasay ku daltabyoodeen. Daltabyo laba biyood baa ku dhacay. Niman miyi ku soo koray oo xoolo dhaqatay ahaayeen, kadib markay Madiine yimaadeen oo dhulbeeraley ah oo qaniin badan ayay ku daltabyoodeen oo dacariig baa ku dhacay. Fa qaala lahum rasuul lah sal slam, rasulka wuxuu ku yidhi: in shi'tum, haddaad doontaan, an takhrujuu, inaad baxdaan, ilaa ibili sadaqati, geeli sadaqada aad aadaan, oo fatashrabuu, aad dhantaan, min anbaariha, caanaheeda iyo wa abwaaliha, kaadideeda, sooma fiicnayn? Fa facaluu, way yeeleen, way baxeenoo Madiinay ka baxeen, geeli bay u tageen, caanihii iyo marka kaadidiisii bay isku darseen oo cabbeen. Fasaxuu, way caafimaadeen, saxa iyo caafimaad bay heleen. Uma maaluu, waxay isku majiireen, cala alricaa'i, jamcu raacin, qolihii xoolaha la joogay, geela la joogay bay isku majiireen. Faqataluhum, waa laayeen. Raggii marka geela dhaqahayay ayay dileen. Ninka aadun loo yaqaanin Nabi Maxamed mawlihiisa oo geela u dhaqi jiray oo Yasaar la odhan jiray bay dileen. Wartaduu, way ka ridoobeen, canil islaam, islaamkii bay ka ridoobeen oo way gaaloobeen. Wasaaquu, wayna kaxaysteen, dawda rasuulilaahi, rasuulka ilaahi halihiisi irmaanka, 15 halaad bay ahaayeen oo nabigu uu lahaa. Fabalaqa dalika annabiya, arrinkaasaa nabiga gaadhay. Marka 15 halaadoo nabigu uu lahaa iyo geel iyo zaka ahaa oo isku jiray bay isku qaadeen. Fabalaqa dalika annabiya, arrinkaasaa nabiga gaadhay. Fabacata, waa diray, fii irihim, dabadoodii buu marka ciidan buu daba dhigay. Fii irihim ay caqiibahum, bacdahum buu ciidan daba dhigay. Fa utiya bihim, waa lala yimidoo waa la keeno, waa lasoo qabtay intii la raad qaaday. Faqataca aydiyahum, gacmahoodiibu nabigu guroo googooyey, wa arjulu, lugahoodiibu isdhaaf u jaray. Wa samala, wuxuu riday, acyunhum, indhahana waa ka ridoo saxaabiga ay dileen ee marka Yasaar ahaa ee nabiga geela uu raaci jiray, ninkaasay sidaa u galeen. Gacmahana way ka gooyeen, niman xun bay ahaayeen, lugahana waa ka jareen, indhahana waa ka soo rideen. Wa tarakahum fi lxarati, shiishii buu kaga tegay. Xaradu meeshii marka dhagaxa madow lahayd ee shiilaha la yidhahdo wey. Wa tarakahum, wuxuu kaga tegey, fi lxarati, bannaankii dhagaxa madow lahaa buu kaga tegay, xataa maatuu, ilaa ay dhinteen. Waxadaثna Abu Jacfar Muxamed bnu Sabaax wa Abu Bakr bn Abi Shaybata, wallafdu liabi Bakrin, qaala xadaثna Ibnu Culayata, Ismaaciil bn Ibrahim bn Culaya, can Xajaaj bn Abi Cuthmaan Alkindi, xadathanii Abu Raja mawla Abi Qilaabata wasmuhu Salmaan Albasri, can Abi Qilaabata Cabdillahi bni Zayd Aljarmi, xadathanii Anas ibnu Malik ana nafaran, qolyo oo min Cuklin, reer Cukul ah. Cukligu isna waa qoys carbeed oo marka reer Qaxtaan ah. Curaniyiintu waa Cadnaaniyiin wey, ama Cukligu waa Qaxtaaniyiin. Amaaniyatan oo sideed ah, sideed ah. Idan way isku jireenoo marka afar nin oo reer Bani Curayna ah iyo saddex nin oo reer Cukli ah bay ahaayeen, iyo nin kaloo qoyska carbeeda. Sideeddaas saasay ku ahay riwaayadka caddeeyey. Afar nin oo reer Bani Curayna ah, saddex nin oo reer Cukli ah, waa toddobo, iyo nin kale oo qoys carbeed oo kale, sideeddaasay ahaayeen. Marka iyagoo xanuunsan bay Madiine yimaadeen. Riwaayadku siday caddeeyeen, iyagoo xanuunsan, cafwan, iyagoo buka, iyagoo baahan, iyagoo baahanoo abaar soo baabi'isay oo aad iyo aad u wiiqan oo u weydaysan oo caata ah ayay yimaadeen oo dhaqaaqila. Nabigaa marka calfiyey, nooleeyey. Markay noolaadeen iyo haddana Madiinay ku daltabyoodeen. Marka dambe gaajada ay ka hadhay, qaxootinimada ay ka baxeen oo noolaadeen, niman way noqdeen.
Oo ay dhaheen waanu islaannay, iyagoo sideed ah. Iyo waxay nabi Allow, annagu waxaan ku soo korray dhul agan ah oo miyi ah, magaaladu waan ku shaashoonnay, waanu ku xanuunsannay, laba biyood baa ku dhacay, daltabyaa ku dhacday, caga dacar dhiig wixii aad dhihi jirteen caloosha ruuxa loo geli jiray, xagga dambe uun ka fakan jiray, dhiigga uu dhigi jiraa ku dhacay, caloosha waa weynaatay, qaniinkii Madiine iyo duumadeedii. Kadibna wuxuu bal miyiga u baxa oo geelaas ka caana dhama, kadiisana cabba, xanuunku waad ka caafimaadaysaane. Markay caafimaadeen, baahida hore iyo qixitaankana Ilaahay ka badbaadiyey, islaamna ay heleen, bay ku kufriyeen diintii Nabi Maxamedna ku abaaldhaceen. Kadib dhibkii baa laga sheekaynaya. Anna nafaran, koox oo min Cuklin, reer Cukligu saddex nin bay ahaayeen, afarna Curaniyiin bay ahaayeen, hal ninna Carabta kaleu ahaa. Amaaniyatan oo sideeda, sidaasaa loo jamciyey mooyeen, laakiin tafsiilku waa sida. Faqadimuu calaa rasul, rasuulka bay usoo galeen, fabaayacuuhu cala alislaam, islaamkay kula ballameen suubanaha. Fastawkhamuu, waxay ku daltabyoodeen alarda, fastawkhamuu waxay ku duumoodeen, yani istawkhamuu markaad dhulka la qabsan wey oo biyihiisa baadkiisba kaa hor yimaadaan ayaa istawkhamo la yidhaahdaa. Fastawkhamuu larda, dhulkii bay marka dhibsadeenoo ku shaashoodeen. Wasaqumad, waxaa bukootay, ajsaamuhum, gankoodii, jidhkoodii. Fa shakow daalika, goormay bukoonaya? Waa markii hadday baahidii iyo macluushii ay ka hadhay kadib ay caafimaadeen, oy xoogaysteen oo tabaraysteen. Fa shakow daalika, arrinkaasay u sheegeen ilaa rasuulilah, rasuulka bay oga da. Faqaala nabig wuxuu uhi: alaa takhrujuuna, ma baxdaan, maca raaciina, geeljirahanaga ma raacdaan, fii ibili, geelisa ma la raacdaan, oo fa tusiibuuna min abwaaliha wa albaaniha, ood ka cabtaan caanaheeda iyo kaadideedaba. Faqaala waxaan ihi: balaa nabi Alla, waan yeelaynaa. Fa kharajuu, waa baxeen, fa sharibuu min abwaaliha, geeli kaadidiisa bay cabbeen, wa albaaniha, caanaheedii bay dhammeen. Fasaxuu, way caafimaadeenoo xanuunkii baa ka hadhay caloosha ka hayay, urkujirta ka hayay. Faqataluu raaci bay dileen. Somaarta markaan dambe in la ifraadiyey. Faqataluu, waxay dileen alraaciya oo Yasaar ah. Wa taraduu libila, geelina waa qaadeen, geelina waa fijinya, way qaadeen. Fabalaqa dalika rasuul lah sal ly slam, rasuulka Ilaahay baa arrinka gaadhay. Fabacata, nabigu wuxuu ciidan buu diray, fii aathaarihim, raadkoodii, fii ithrihim, gadaashoodiina waan soo marray. Fa udrikuu, waa la haleelo, geeli baa lagu gaadhay. Fa jii'a bihim, waa lala yimid. Fa amara bihim, rasuulkii baa amray in la gogooyo waxay ku sameeyeen saxaabigii Yasaar ahaa lagu sameeyo. Marka alricaana waan soo marray, alraacina waan soo marray. Ayib, marka raacin iyo rucaad iyo raacin iyo ricaaba waa leeyahay, ka saaxibin wa sixaab iyo ka qaadin wa qudaad, intuba qaadin wa qudaad waa raacin wa rucaad. Marka raacin iyo ricaa layidhahna waa ka saaxibin wa sixaab. Faquticad, waa la gooyey, aydiihim, gacmahoodii baa la jaray, wa arjuluhum, lugahoodii. Wasumira ama wasumira biduuni tashdiidin, waa la musbaareeyey, acyunuhum, indhahoodii. Tasmiirkuna waxaa weeye isha markaad ruuxa ka rido oo la diidan yahay in dhibkaa lagu geysto, isha uu nuurkeeda iyo biyaheedii lasoo daadiyo, musbaar baa dab la saaraya ama bir baa dab la saaraya. Markay casaato ama guduudato yaa ishaada loo dhoweyn, ishaa loo dhoweyn, kuleylkaasaa marka ishu way bururi, biyaheeda baa soo daadanaya. Saasna waa la waxaa kaloo la samey, waa lagu indho kuulaya, birta kulayda dhimisheed baa indhaha lagu marinaya, kadibna halkaasay ku damaysaa. Sidaasay ku galeen indhaha saxaabiga, indhaha ka ridin. Wasumira, waxaa la riday ama la daadshay, acyunum, indhahoodii baa la daadshay. Uma nubiduu, waxaa lagu tuuray, fi shamsi, qoraxdii, xataa maatuu. Fatarakhum fi lxarati baynu sum riwaayadii ee Cabdilcasiis ibnu Suhayb iyo Xumayd. Riwaayadan dambana waa Abi Qilaabata can Anas, Abi Qilaabata can Anas iyo Cabdilcasiis ibnu Suhaybin wa Xumayd alطawiil can Anas. Idan sidaasay kale yihiin. Wa qaala Ibnu Sabax fii riwaayati, asagu wuxuu, Maxamed Ibnu Sabax fii riwaayati asagu wuxuu yidhi, oo Abubakr ibnu Shayba uu ku khilaafsan yahay, wataraduu, way qaadeenoo way kaxaysteen, annacama, geeli baa loo jeedaa marka nicmooleydi. Wa qaala wuxuu yidhi wasumira, asagu wuu xoojiye, waa shiday, acyunhum, indhahoodiina waa la riday. وxadثna haaruun بن cabdاللahi الxamaal qala xadثna Sulaym بن xرب الأزدي xadثna Xamaad بن Zayd بن Dirham الbsري can Ayuba السkhtiyani ibn Abi Tamata السkhtiyani can Abi Raja mawla Abi Qilaabata Salmaan Albasri qaala qaala Abu Qilaabata xadaثna Anas bnu Malikin qaala qadima cala rasuuli illah, rasuulka ilah waxaa u soo galay iyagoo qaxa qowmun qolyo oo min Cuklin, reer Cukliya, aw Curaynatu, marka waa shaku Abi Raja aw Abi Qilaaba.
Fajtawow, waxay ku daltabyoodeen almadiinata, madiinay la qabsan waayeen. Fa amara lahum rasuulu llahi, rasuulka wuxuu u amray biliqaaxin, hala irmaana, hala irmaan. Liqaaxu waa geli irmaan, waa jamcu liqxa, marka waana neefka irmaan, waa hasha caanaha leh. Dhowr iyo toban halaadoo irmaana oo nabigu lahaa oo caanaha ka dhimi jiro, martidana uu ka soo hori jiray, ayaa ku jiray geela sakada ah. Wa amarahum, nabigu wuxuu amray an yashrabuu, inay dhammaan, min abwaaliha, kaadida wax ka cabaan, iyo wa albaaniha, caanaheediba. Bimacnaa xadiidi Xajaaj ibn Abi Cuthmaan Alkindi buu sheegay. Ayib, wuxuu watabiyey marka ninka la yidhaahdo Xajaaj ibn Abi Cuthmaan Alkindi can Abi Raja baynu soo maray, Abi Raja. Haddana waxaanu maraynaa Ayuub can Abi Raja. Ayib, fadakara, wuxuu sheegay Ayuub bimacnaa xadiidi Xajaaj ibn Abi Cuthmaan. Qaala, wuxuu Ayuub fii riwaayati: wasumirat acyunuhum wa ulquu, waxaa lagu tuuray, fi lxarati, shiilihii baa lagu tuuray, buurtii Madiine ee dhagaxda lahayd. Yastasquuna falaa yusqow. Markii oo iyagoo dhaawaca oo lugihii gacmihii la guray, indhaha laga daadshay, ayaa Madiinoo kul haddana buurtii u dhagax badnayd ee shiila madowga ahayd yaa lagu tuuray. Waulquu, waa lagu tuuray, fi lxarati yastasquuna, iyagoo na waraabsha odhanaya oo biyo dalbanaya, falaa yusquuna, aan la waraabinayn. Maxaa yeele waa muxaarib murtad ah, marka in biyo la siiya ma bannaano, saa ha ku dhinto. Almuxaarib xurmo ma laha, kelbiga caquurka iyo muxaaribka murtadka ah haddii xurmo ma laha, see biyo loo siiyo? Waxaadana Maxamed Muhanna inay dhintaan baan la rabaa, see loo noolaan haddii nin bay bedeleen? Waa qisaasi. Waxaadana Maxamed Muhanna, Nabi Maxamed waa la dagaalameen, muslimiintana waa weerareen. Midda kale habaar baa ku dhaco. Marka la Nabi Maxamed geeliisii baa la qaaday, uu nabigu loo sheegay, wuxuu uhi: "Allahuma catish man catasha alleylata aala Muxamadi." Ilaahu caawa ninkii caana la'aana dhigay ee na gabawaray, isaguna gabawar oo oomi, oon iyo haraad u dil. Marka oonkii haraadka baa ka soo baxay, habaarka nabigaa ku dhacay. Ma ambiya lasku taabtaa hadi. وxadana Maxamed Muثنى Abu Musa Albasri qaala xadana Mucaad bn Mucaad وxadaثna Axmed bn Cuthmaan الnawfali xadana Azhar ibnu Sacd Asamaan. Asamaanku waa ninka subaga ka shaqeeya, saliidaha dadka ka shaqeysta, samaaniin la yidhahdaa. Xadana Azhar ibnu Sacd Asamaan qaala, marka subaga iyo saliiddii waxaasuu ka shaqaysan jiray. Qaala, waxay dhaheen labadaa wadaado, marka waa labade, waa Mucaad ibnu Mucaad iyo Azhar ibnu Samaan: xadathana ibnu Cawnin, Cabdullahi ibni Cawn, qaala xadaثna Abu Raja mawla Abi Qilaabata can Abi Qilaabata qaal: kuntu jaalisan. Haddana Abu Qilaaba Cabdullahi bni Zayd Aljarmi, kuntu waxaan ahaa jaalisan mid fadhiya khalfa Cumar bn Cabdil, qisay lahaydoo Cumar Cabdilcasiis khilaafadiisiibuu maalin maalmaha ka midoo gurigiisii ardaagiisiiba waxaa loo soo dhigay sariirtii ama kursi weyn uu ku fadhiisan jiray yaa loo soo dhigay. Albaabkiina waa la furay gurigu, waxaa loo fasaxay dadkii muslimiintaha inay soo booqdaan amiirka. Ayib, markaa ummad badan baa timid, taabiciin le ayaa yimid. Marka tiibuu ka sheekaynaya. Markii la yimid oo cabaar la fadhiyey, Cumar Cabdilcasiis su-aal buu furay, masalatu alqasaama ood shalay soo marteen, dhaarmeydkii oo khilaaf badan ka jiray, xukunkiinu markaa uusan caddaanin, ilaa casru riwaaya lagu jiraa. Kutubtan idiin diiwaan gashan, idiin qoran waa nicmo weeye iyo Ilaah wuxuu idinku gargaaray. Waagaa nin walba wuxuu wariyey uu sheekh ka maqlay unbuu ka diin dhigan hayay oo diin u ahay. Marka umaraduna waa isku maandhaafeenoo Mucaawiya marna yidhi qasaamo waa saxan tahay, marna ka noqday. Cabdilmelik waa sida ibnu Marwaana, waa asaga dee ilmaadeeryihiinna, asaguna sidoo kale waagi marna intuu xukumay waagi dambe ka laabtay. Markuu amiir ka ahaa ninkii la odhan jiray Camr ibnu Saciid ee Alashdaq Alumawi Madiina, sidoo kale reer Banu Umayya marka way masalada ku yar wareereen. Cumarna haddii wuxuu raamsan inuu caddaysto. Abu Qilaaba oo ragga diidanaa ka mida qasaamada, taabiciinta aan ogolayn qasaamada, shalay aynu soo sheegnay in jamaca min ataabiciin wa bacdu saxaaba laga wariyo cadama alcamali bilqasaama, ayaa marka su-aashii qaatay. Maxaad ka leedihiin qasaama, ka warrama, buu Cumar Cabdilcasiis ummadda weydiiyey la fadhiday. Waa la aamusay, shiib baa la yidhi. Cumar baa marka daymooday, markaas wuxuu arkaa Abu Qilaaba gadaashiisa fadhiya, isaguu su-aasha weydiiyey, isaguu su-aasha weydiiyey. Xadiidka qisadoo gaaban wey. Marka Bukhaari baa iyadoo faahfaahsan ku sheegay saxiixiisa. Kuntu jaalisan, waxaan ahaa mid fadhiya, khalfa Cumar Cabdilcasiis baan fadhiya. Aroortaasuu bannaanka u soo baxaye ummadda uu u fadhiistay ardaag. Dayib, markuu haddii uu muslimiinta u fadhiisanaya meel gooni oo fadhiisto loogu tagay lahayd, amaa gurigiisu haddii xilliguu yimaado ku yarnasan jiray. Aroorta wuu khilaafay, intuu yidhi kursigu soo bixiya iyo bannaanka fadhiisto, laiskugu yimid, albaabkana furu, cid walboo imanaysa ha timaado. Ayib, nin caadiloo raashid uu ahaa.
Cumar Cabdilcasiis ibn Marwan alumawi faqaala linnaas, wuxuu ku yidhi: maa taquuna fi lqasaama? Dhaarmaydka maxaad ka leedihiin? Alqasaama shalaynu soo marray, ama waa magacay loogu lagu magacdhabo dadka dhaaranaya dadka ama dhaarta qudhigeed. Faqaala Cambasa, wuxuu yidhi, Cambasa waa Camr walaalkii, Cambasa ibnu Saciid alumawi, Camr ibnu Saciid Alashdaq walaalkii wey. Faqaala Cambasatu, wuxuu yidhi, ibnu Saciid alumawi: qad xadatanaa Anas bn Malik baa wuxuu noo sheegay kada wa kada. Marka xadiidkan Anas ee hadda aan saaka ku jirro waa xadiidkii dad badanoo reer Banu Umaya ay ku aafoobeen, Xajaajna dadka uu ku leen jiray wey. Cambasana dadka ku ta'tuura Xajaaj buu ahaa, oo waxay qabeen oy ka qaateen xadiidkan axad walboo dowladda ka hor yimaada in sidaa loo dili. Axadkii dowladda ka hor yimaada, xadiidkii murtadiinta ayaa waxay ka dhigeen fi lmuslimiin. Xajaaj baa marka daliishan jiray, intuu istaaga dhihi jiray: hada Anas yuxadiu can rasuulillaahi, in nimanay nabiga ka hor yimaadeen kadibna uu laayey. Waa nimanka nabiga ka hor maxay ahayn? Waa niman gaalo murtadiina. Albaabkaa ka baxa haddaan idin dhaho kaa ka baxdaan dhignaa ii bannaan, leanna waxaad khilaafteen dowladdii. Cambasana dadkii ta'wiilka ku tagay buu ahaa oo xadiidka Anas khalad u fahmay. Xajaaj baana khalad u fasiri jiray iyo reer Banu Umaya badankoodba wixii Cabdilmalik ka dambeeyey, Marwaan iyo ciidankiisa. Saxaabadii kama hadlay. Qad xadaanaa Anas ibn Malik baa noo sheegay kada wa kada, iyo xadiidka qisada Curniintii oo mukhtasar ah oo uu tacasuf ku sameeyey buu sheegay. Bukhaari baa keenay lafdiga. Faqultu waxaa idhi: iyaaya xadaa Anas, anaa Anas ii sheegay xadiidka, sidaad u taminaysa ma aha xadiidku. Iyaaya, aniga Abuqilaaba, xadaa Anasun, muxuu ii sheegay Anas? Qadima cala nabiyi qowmu, nabiga qolyaha u soo galay. Wasaaqa Abuqilaab wuxuu kaxeeyey min ariiq Ibni Cawn wey, hadda asagaan haynaaye, wuxuu kaxeeyey alxadiida binaxwi xadiidi Ayuub wa Xajaaj. Ayuub iyo Xajaajba kilaahuma can Abi Rajaa buu ahaa. Marka Ibnu Cawn ba marka ninka hadda wax kaxaynhaya. Qaala Abu Qilaab wuxuu yidhi: falamaa faraqtu, markaan dhammeeyey xadiidkii Anas aan sidiisu u sheegay, qaala Cambasatu bna Saciid, wuxuu yidhi alumawi: subxaana Allah, Ilaahay baa ceeb ka hufan. Marka subxaan Allah markuu u bogay xadiidka siduu u keenay iyo lafadiisu u ilaaliyay Abuqilaaba, ayuu marka la yaabay Cambaso. Abu Qilaaba wuxuu u qaadan doonaa inuu ku dafirayo xadiidka. Qaala Abu Qilaaba wuxuu yidhi: faqultu, waxaan ku yidhi: atatahimuni ya Cambasa? Cambaso, ma i tuhmaysaa inaan xadiidka wax ku daray ama ka goya igu tuhmaysaa ama aan Anas ku been abuuranay? Qaala laa, maya bur, kuma tuhmina. Hakada xadathana Anas bin Malik, sidaa xadiidka aad u tabisay buu Anas noogu sheegay, laakiin xifdigiisii baa naga hoos baxay. Riwaayada Bukhaari baa caddaysay, laakiin anugu markaas si fiican ooma haynin, adaab igaga fiican. Lan tazaaluu bikhayrin buu ku yidhi, ya ahla Shaam, reer Shaamow, khayr ka zuuli. Cambasa odhanaya, Cambasu wuxuu yidhi: khayr ka zuuli maysaan maadaama fiikum haada aw milu haada, inta Abuqilaabo kan idin dhex joogo reer Shaamow khayr idinka waayi mahayo, maxaa yeelay waxaaba idin dhex joogo culummo xadiidkii Nabi Maxamed sidiisa u keenaya. Marka waa taskiye marka uu Cambasa ibnu Saciid alumawi uu tilmaam uu ammaanahaya Abuqilaaba wey. Maadaama fiikum, intuu dhex jooga, hada Abu Qilaaba Cabdillahi bn Jarmi aw milu hada, ama asagoo kale ay joogaan. Waxadana Xasan ibn Abi Shucayb Alxaraaniy qaala xadana Miskiin وهو ابن بكير الحراني أخبرنا أوزاعي عبد الرحمن بن عمرو. وحدثنا عبد الله بن عبد الرحمن الدارمي أبو محمد صاحب السنن والمسند أخبرنا محمد بن يوسف الفريابي عن الأوزاعي عبد الرحمن، مركا متابعة لمسكين بكير، عن يحيى بن كثير الطائي عن أبي قلابة. يحيى بن كثير الطائي أبو الرجاء، أبو الرجاء buu marka mutaabacaynaya مولى أبي قلابة عن مولاه sumayna soo marin. طيب، عن أنس رضي الله تعالى عنه قال: قدم على رسول الله ثمانية نفر من عقل. Soo ma aragti? Sideed ninoo reer Cukli ah, sideed ninoo reer Cukli ah. Saddex baa Cukli, Curniintuna afar bay ahaayeen, yani waa iska un riwaaya bilmacna. Binaxwi xadiiin fadakara, wuxuu sheegay Yaxya bnu Kathiir aلطaa'i binaxwi xadiiin wazaada fi lxadiid, wuxuu ku daray: walam yaxsimhum. Nabigu markuu gacmaha lagu hagooyey, walam yaxsim, muusan dhiig joojinin. Xasmigu waa marka gacanta lagu gooyo, waa in saliid kulul lagu geliyey gacanta say ay xididuhu u qumudaan, kadib dhiiggu u joogsado, ama haddii markaasi lagu gubo oo meeshii la gooyo dab lagu qabto, saan baa dee dhiigga lagu joojin jiray waagi hore. Walam yaxsimhu, nabigu muusan gubinoo dhiig joojin muusan ku samaynin. Markuu gacmihii iyo lugihii gooyey, qisaasan u gooyey.
Oo waxay saxaabiga Yasaara ku sameeyeen weeye, dhiig joojin kuma samayn. Maxay inay dhiig baxaan oo dhammaadaan baa la rabaaba? Maxaa loo dhiig joojin? Waxaa la dhiig joojiyaa oo la gubaa ruuxa la doonayo inuu badbaado, ka kaco xanuunka. Qofkii xad laga oofiyo kale, xuduud oo kale, haddii aad markaa xadu sariqa laga oofiyo kale ama qisaas oo kale, gacan baa ruux goysa, waa lagu goy, markaa dhiig joojin baa lagugu samaynaya saadan u naf bixin. وxadثna haaruun بن cabd لlahi الxamaal qaala xadثna malik بن ismaaciil الnahdi abu Cuthmaan alkufi. Ayib. Qaala xadaثna Zuhayr ibn Mucaawiyaة aljucfi buu ujeeda, xadana Simaak ibn Xarb ibn Aws albahili can Mucaawiyata bni Qura ibni Iyaas almuzani can Anas bn radi allahu tacaala canhu. Marka Mucaawiya bni Qura mutaabacaynaya jamaaca wadaadkii Abu Qilaaba ee xadiidku uu ku dul wareegaya saaka, mise wax kale dariiqaynu soo maro, wuxuu kusoo bilaabay dariiqu Xumayd iyo Suhayb iyo Cabdilcaziz bni Suhayb, saxiix, Cabdilcaziz bni Suhayb iyo Xumayd can Anasin, Abu Qilaaba can Anasin. Hadda waxaynu maraynaa Mucaawiya bni Qura bni Iyaas can Anas. Qaala wuxuu uhi saxaabiga: ataa rasuul Allah, rasuulka ile waxaa u yimid oo soo booqday nafarun kooxoo min Curaynata, raxan reer Curayna ah baa ka yimid miyiga, baahi iyo macawl darteed bayna u yimaadeen. Fa aslamuu, waa islaameen markay Madiine yimaadeen. Wa baayacuu, nabigay la ballameen, diini islaam kula ballameen. Waqad waqaca bilmadiinati, Madiina waxaa ka dhacay marka ayada almuum. Muumkuna marka waa uun xanuunka ku dhaca weeye, caloosha ku dhaca muumku, wa huwa albirsaamu. Ayib, muumka asalkiisu waa xanuunka maskaxda ku dhaca, ismaandhaaf baa kugu dhici, ikhtilaal fi lcaql. Ayib, madaxa ku bararaya, xoogo maankaadi miirkaadii waad isku dhex darmaraysaa, waad kala shubi, hawshood kala wareejin. Asalkeeda waa sida hunaala, laakiin muumku waxaa loo jeeda waa waramun fi sadri, waramun fi sadri laa fi ra'si. Kii maskaxdaa maaha, kii caloosha lagu galahay, maal iyo xanuun caloosha kuu bixiyaa muumka la yidhahda. Wahuwa albirsaamu, birsaam iyo muum hadda waa tafsiiru ghariibin bighariibin agtiinu. Marka xanuunka uun dacardhiigga ee dadku caloosha ay dibirto weeye. Waxaan laga qaadaa duumada iyo kaneecada, qaniinka laga qaadaa. Waqad waqaca fi lmadiina, waxaa ku dhacay almuumu, wahuwa albirsaamu, waa xanuunka marka caloosha ay ku baraysa, feedho ku hidighaya. Uma dakara, wuxuu sheegay naxwa xadiiihim, Mucaawiya wuxuu sheegay naxwa xadiid aljamaca ka xadiidi Cabdilcaziiz bni Suhaybin wa Xumayd atawiil wa Abi Qilaabata, kulluhum can Anas. Wazaada, wuxuuna ku daray Mucaawiya ibni Qura can Anasin fii riwaayatihi: wa cindahu, cinda rasuuli illah, rasuulka ilah waxaa la joogay shabaab min alansaar, dhallinyaro reer Ansaar, qariibun min 20 oo 20 ku dhow. Fa arsalahum ilayh. Marka la birmanaya dee jilib culustu way dambaynaya, dhallinyarada boodi geela marka la qado waa taqaanaan, duqaydu gadaal bay ka yimaadaan. Odaygu markuu inuu oday wiilhooga yahayba mooyeen, dhallinyarada horaa marka horbaxyo inuu geela gaadhi, waa laisku soo gaadhi marka dambe. Fa arsalahum ilayhi, dhallinyarada 20-ka nabigu diray. Wa bacaa macahum, wuxuu raaciyey nimanka 20-ka ee geela dabagalay, qaa'ifan, hidasooc, ninka raadqaadaha. Qaa'ifku waa taqaan, waa hidasooca, yaqtasu, raad qaadaya, atharahum, raadkoodii buu qaadaya. Qaa'ifku marka waxaa weeye xataa adoon raad muuqanin buu dhagaxan waa lagu istaagay, raadku xaggan u socdaa, dhagax xaggu u foorarsaday, dhagaxan meesha waa la fujiyey, saasuu kugu raad qaadi. Ama meel derbi mar ama dhagax mar ama baraf mar, waa kii ku soo saara wey. Ayib, ninka noocaasa le musiibayna ku hayan Carabta hawsha inaga ka soo sheegay, khasaa'istoodii ka mid ahayd alqiyaafa walciyaafa iyo midi kale, maxaan ku dhahday, raadka la ursan jiray. Ayib, wa bacatha macahum qaa'ifan, hidisoocu nabigu la diray, yaqtasu, raad goynaya, aatharahum, raadkooda qaaday. Mararka qaarkood markay xataa si kale garan waayaan, meeshii lagu istaagay ursan, intay qadaan carray ursanayaan, halkan in lagu ruux ku istaagay garanaya oo carradan sideeda urkeeda ahayn oo bedelay ila saantaadii. Qolii hadda tuugtii Soomaliya waxaa mujrimiinta ah ee eyda la daba dhigo, saan eygu raadkooda u qaadin, basbaas bay marsan hayaan lugaha, basbaas bay lugaha marsan ama sokos bay gashanayaan basbaas leh. Sokostoo gashato maca kab haddaad gashato buuda, eygu raadkaadu garanaya, sinjiidhaadii buu qaadaya. Laakiin markaad basbaas marsato kuma raad qaadi karo. Ya sirta way baxda soo maha.
Qaala xadaana Hadaab ibnu Khaalid, Hadaab buu ka cabira Muslim, ama Abu Daawud iyo sunanka Hudbat ibnu Khaalid bay dhahaan, dhib ma lah, labada magacba waa la yidhahdaa. Hadaab ibnu Khaalid, Hudbat ibnu Khaalidin. Aan dhabayna xadiidka. Qaala xadana Hamaam ibnu Yaxya alcawdi, xadana Qataan ibnu Cabd Saduusi can Anas bn Maliki, وxadana ibn Muhanى Muxamed qaala xadana Cabdullah bn Cabdillah Asami, xadana Saciid bn Abi Caruubata can Qataada. Mar huna Hamaam can Qataada, hunana Saciid bn Caruuba can Qataada can Anasin wa asxaabu Qataada alkhaas, ragga si Shucbiya, Khayrkiya, Hishaam Distawa iyo raggii khaaskaawo. Can Anasin. Wa fii xadiidi Hamaam waxaa ku jira qadima cala nabiyi rahtun min Curayna, nabiga waxaa u soo galo Madiina ugu yimid iyagoo marka soo qaxay, soo barakacay, rahtun jamaaco ama raxan oo min Curaynata, qoyska reer Curayna. Wa fii xadiidi Saciid nabi Caruub waxaa ku jira min Cuklin wa Curayna, saasaana saxa, min Cuklin wa Curayna. Shakigu waa shakuraawi, koox bay ahaayeenoo min Cuklin ninkii yidhahdana wuu soo gaabiyey, min Curayna ninku gaabsana wuu soo gaabiyey. Min Cuklin aw Curayn ninkii yidhahda waa shaki. Saxda waa maxay? Waa xadiidka Saciid, min Cuklin wa Curayna, koox ka kooban baa reer Curayna iyo reer Cukal oo marka afar iyo saddex kale ahaa iyo nin kaleoo qoys kale ah. Binaxwi xadiiin buu Saciid sheegay isaguna oo kaxeeyey. Ayib, ninkaa Qataada xadiitiin yaa odhanaya, yani Qataada ayaa jamaacadii Abuqilaaba iyo Mucaawiya ibnu Qura iyo Xumayd iyo Cabdilcaziiz bn Suhayb soomeno somar raggaas wey. وxadana الفضل بن سهل الأعرج xadana يحيى بن غيلان قال xadana يزيد بن زريع البصري عن سليم بن التيمي عن أنس، استوى متابع shanaad miya? Mutaabic shanaad wey. Cabdilcasiis iyo Xumayd labo, Abuqilaaba saddex, yaa inoo dambeeyey? Mucaawiya ibnu Qura afar, Qataada shan, waa nin lixaad marka, nin lixaad. Sulaym ibnu Tarkhan Ataymi can Anasin radi allahu tacaala canhu qaala, wuxuu uhi saxaabigaas: inamaa samala annabiyu, nabigu wuxuu u riday ama u musbaareeyey acyuna ulaa'ika, kuwa mujrimiinta indhahoodii, liannahum maxaa yeelay iyagu samaluu waxay rideen acyuna aricaa'i, nimankii geela la jooga bay indhaha ka riday, iyagoo indhaha laga riday. Marka waxaa weeye annafsu binafsi walcaynu bilcayn wey. Ayib, xadiidkan marka waa xadiid culus wey. Wuxuu asal u yahay qutaacu turuqa ayagoo ku soo degtay. Inamaa jazaau aladiinana riwaayad baa odhanaya xataa fi Saxiix Albukhaari wa fi sunad garanaysaan. Marka aayadda asalkeedu waxay ku soo degtay muxaaribiinta kafarada ee murtadiinta ah. Waagii dambena cumuumkeedu waxay salafkii fuqadu geliyeen qutaacu turuqa muslimiinta ah. Qutaacu turuqa muslimiinta ah marka ma cuquubadii aayaddu sheegtay baa la marinaya, waa tanwiic mise waa takhyiir? Maalikiyadu waxay u badan yihiin jamaaco iyo bal jumhuurta u badan hawsha waa takhyiir. Qutaacu turuqu inta Ilaahay sheegay in lugaha la jaro oo gacmaha la jaro oo marka iyada ah ama la salbiyo lagego oo leexda la saaro ama laga fiijiyo waddamaha islaamka laga saaro, intaasoo ciqaab baa imaamku u door leeyahay. Awda ku jirtana waa awdii takhyiirka ahayd, Maalikiya maray. Annaga Shaaficiya tanwiic baan marraa, waadna taqaanaan oo awdu waa litanwiici. Qolyahan qutaac turuq baa la fiirinaya. Nimanka jidka fadhiya ee dhabajiifka hadday wax laayaan waa la layn, isdhaaf baa lagu haloogeyn iyo gacmaha. Hadday waxba aysan dilin, maal ay qaataanna gacmaha la jari oo la dili maayo. Hadday laakiin ay maal la qaadanin, dadna aysan dilin, dadku ay cabsiyeen keliya, yunfaw min alard, waa la masaafurin, waa laga saaray dalka islaamka. Masaafurintu waa marka nafna aysan dilin, maal aysan qaadin. Hadday maal qaadaan la dili maayo, gacmaha la jarahaya, la gurahaya. Ka sariqatin, hadday wax dilaan intii labada gacmood iyo lagu habalagoyo haddaan la salmin laiskugu dari, waa la dilaya, nafta laga goynaya. Tafsiilkaas marka takhyiirkaas tanwiica annagaa qabna. Calaa ayati xaal, aayad xadiidku wuxuu khuseeyaa aayadan asalkeeda ay ku soo degtay, daahirku qur-aankuna uu yahay dalika lahum khizyun. Khizyi haddaad maqasho waxay ku dhacdaa kafarada. Ihaane iyo khizyi haddaad qur-aanka ku aragto waa xukum khuseeyahee kaafir khuseeya, lan maxaa yeele muslimku waa casiizun biiimaanihi wain kaana faasiqan. Xadiidkan marka wuxuu khuseeya almuxaarib almurtad. Almuxaarib almurtad, almurtadu riddatan muqallada la yidhahdaa. Marka kan lama daayo, cafis ma laha, cafise Ma laha. Nimankan maxay sameeyeen? Irtaduu can alislaam, islaamkay bay ka ridoobeen, kadibna waxay ku dareen dembi kale. Nin baa diinka islaamka ka baxay, kadibna muslim buu dilay, hanti islaam buu dhacay, diintii buu caayay, annagii buu nagu xadgudbay, gabadh muslimaduu kufsaday. Yacni waa nin diintii intuu ka baxay haddana diintii ku daray dembi kale iyo xadgudub kale. Kaa waxaa loo yaqaanaa murtadun riddatan muqallada. Ninkaa marnaba lama cafinayo, marnaba lama cafinayo ninka asaga, waa la dilayaa. Hadduu toobad keeno, fatowbatu waa fii maa baynahu wa bayna Allah, ama annagu aakhiraan u diraynaa. Ninka asagu ridda intuu la yimid gaalnimo ku dhacay, aan dhibka inoo geysanin, ee duurkiisa galay, ee galadiisa raacay, ee naga tegey, ninka waa murtadu riddatan mujarada, mujarada. Maad fahantay midda ayada? Qolyaha xukaamta ee la dagaalama islaamka iyo diinta la dagaalamay, wadaadaha laaye ee dadka dila, maxaa leeyahay? Waa murtadiin riddatan muqallada. Ogaada dawsh ee dadka xidhahaya ee wadaadaha laynaya iska ilaaliya. Nimanka noocaasa marnaba lama heshiin karo, sidoodaba heshiis ma galaan, ma baryaan ma barbaadaan baa u soo baxay. Qolyahaasoo cuqlaa u soo baxaay ama xamrana u soo baxaay, qolyihii faalka dhigi jiray waad garanaysaan baylada. Idan iska ilaaliya hawsha ayada. Marka laba kala baab weyn, nimankan saasaa loo laynaya. Meeshay reer Banu Umayya la aadeenna waa khata, oo Xajaaj iyo Cabdilmalik iyo raggii lamidka ay la aadeen waa khata. Maxaa yeelay xadiidku wuxuu khuseeyaa qowm irtaduu can alislaam, irtaduu can alislaam, laakiin dad fasaquu aw casaw llaha fi lislaam ma khuseeyo xadiidku. Ayib, hawsha marka meel bannaanka taallo wey. Xadiidkuna mansuukh ma aha. Hawshan ayada nabigu ku sameeya tamthiilka mutlada ah, indhaha in laga daadsho, gacmaha in la guro, lugaha in la gooyo, lagu tuuro meel bannaan oo milicdu ay dhacayso oon la waraabinin, waa mucaamalatan bilmitl, wahuwa alcadlu, waa qisaas, qisaas wey. Ayib, intay ku sameeyeen baa lagu samaynaya. In karid ahaan loo dilo, madaxa la gooyana way bannaan tahay. In la silcmaryaadiyo siday u silciyeen muslimiinta loo silciyana way bannaan tahay, oo hadde waaba xugum sharci ah wey. Masaladu intaasay khusaysaa. Waxaa kaloo ku jiro ka qaateen jamaca min ahlicilmi ka qaateen, oo Maalikiye iyo Xanaabile iyo keyrkoodba ka qaateen, iyo athariyiin fara badan ah asxaabu alxadiid, in kaadida iyo saalada xoolaha la calfaday hilibkooda iyo caanahooda la dhamo ay daahir tahay. Maxay nimanka nabigu wuxuu ku yidhi: ordaya baxo oo geela caanihiisii iyo kaadidiisa cabba. Kaadidu waa nas, inta kalena waa maqiisun calayhi. Kaadidu waa nas waa ku yimid, saalada iyo waxyaabihii kale oo dhanna waxaa looga qiyaas qaatay kaadida. Kaadidu waa nijaas, nijaasatulcayn bay qabtaa, saaladan waa la mid, dhiigga xoolaha lamida, waxaasoo dhanba. Annaga Shaafici waxaan leenahay waxaas waa nijaas, kaadida geela iyo saaladiisaba nijaas weeye. Nimankanna waxaa loogu fasaxay waa min baabi tadaawi lidaruura, way xanuunsanaayeen, waa lagu daa lidaruura. Waxaa la in la isdaaweeyaba waajib maadna lagu yidhi, in la isdaaweeyaba waajib, ma xaggee daruuro taallaa? Xanuun hadduu ku qabto inaad iska daaweysana way bannaan tahay, inaad ku sabirtood u dhimatona way bannaan tahay. Marka atadaawi waajiba ma aha, xaggee daruura ka timaadaa? Idan halkaasaa bushigaas jawaab fiican maanan ka bixinin. Marka inaad fahanteen bay ila tahay. Haddii calaa ra'yina la maro, calaa ra'yina haddii la maro inay kaadida geelu ay nijaaso tahay aan ku tagno, waxaa bannaan atadaawi binnajaasaati, waxyaabaha nijaasada in la isku daaweeyo hadday xaaja timaado ama daruuro timaado, ila alkhamra walmuskiraat, ila alkhamra walmuskiraat, waxyaabaha maandooriyaha ama khamrada ayadoo marnaba la isku daaweyn maayo. Maxaa yeele iyadaaba xanuun kordhinaysa, iyadaaba dhib keenaysa. Nas goonana wuu ku yimid khamrada iyo muskiraadka fi sunan, ood garanaysaa. Xadiidkii ahaa marka Ilaahay daawo idiima gelinin waxyaabaha idinka xaaraam yeelay nijaasaadka, waa waxaa lagu xambaaraya fi ghaalibi alamri wa fi xaalati alikhtiyaar. Ama cinda aldaruuraati walxaajaati waxaa imanaya atadaawi biha. Waa haddaan sallinnaba inay kaadidu gelu ay tahay nijaas, taana musallam ma aha, taana musallam ma aha.
Axkaamtaas aduu ku jirta aan ka soconno. Baabu hubuuti alqisaasi fi lqatli bilxajari wagayrihi min almuxadadaati walmuthaqalaati wa qatli alrajuli bilmar'a. Wuxuu baab yahay saasun baa loo geli ninka ridda ku dhaca ee muqallada. Ayib, baabu hubuuti alqisaasi, qisaastu inay sugantoo laisku qisaasanaya, fi lqatli bilxajar, dhagaxda laisku dilo. Nin baa dhagax ku dishay, markuu qisaasanaya dhagaxii buu kugu dilaya. Alqaatilu yuqtalu bima qatala bihi, alqaatilu yuqtalu bima qatala bihi. Qaatilku waxaa lagu dilaya wuxuu kugu dilay. Biyuu kugu hafiyey, biyo unbaa lagugu hafin ku dhiman. Haddaad dhiman weydo waa un lagugu celceli. Nin baad xamaga ku dhegtay, meeshaas xamagaad qabatay, waa sidii gudunaad la fadhiista, wuu dhintay, adna xamag baa lagula fadhiista ilaad ka nafbaxayso, sidaan baa lagu geli. Waad buquujiso, waad baktiisay, waa lagu baktiini. Bilxajari, dhagax ninka wax ku dila waa lagu qisaasanaya, iyo wahayrihi waxaan dhagax ka ahayn, budh iyo wixii la halma, oo meel muxadadaati, waxyaabaha af kale ah, waxyaabaha af, wax af leh, maylin oo kale, seef iyo toori iyo bilaawo iyo midi iyo sakiin iyo walmuthaqalaati, waxyaabaha miidaanta iyo culayska wax ku dila. Muthaqalku waa shayga miidaanta iyo culayska wax ku dila, dhagaxa weyn iyo budhka iyo bir weyn oo lagugu dhuftay iyo. Muthaqalku waa shaygaan afka lahayn, af wax goy aan lahayn, laakiin culays iyo miidaan wax ku dila. Muxadadkuna waa shayga afkale, sida toorida iyo seefta iyo waranka oo kale yaa muxadad la yidhahda. Iyo wa qatli rajuli bilmar'ati, in haweeney nin loo dilayo. Haweeney baa dishay, waa lagu qisaasi. Haddii laakiin mag la qaadanaya, 50 weeye, way kala duwan yihiin. Annafsu binafsi baa la taagan yahay. Xadana Maxamed Muhanى wa Maxamed Bashaar, wallafdu libni Muhanى, qaala xadana Maxamed bn Jacfar Gundar qaala xadana Shucb bn Xajaaj can Hishaam bni Zayd can Anas bni Malik radi allahu tacaala canhu ana yahuudi, nin yahuudi ah ayaa qatala, wuxuu dilay, jaariyatan, gabadh yar, calaa awdaaxin laha, dhacla ay lahayd buu ku dilay. Awdaaxu waa jamcu wadaxin, wadaxuna waa waxaan laga sameeyey xulladda, fido xulla ay gabdhuhu xidhaan oo ay madaxa ku xidhaan, mara dhexda ay ku xidhaan, boqor iyo dhacla aad dhihi jirteen idinkuma ileen xariir iyo fido mid maydin soo gaadhin. Waxay gabdhaheenu xidhan jireen, qaybna madaxay ku xirtaanoo boqor la odhan jiray, dhaclihii dhexda ku xidhan jireen oo kala wey oo laga sameeyey fido. Marka yuhuudna fido iyo dahab waa lagu fidneeyey, ma ogtahay? Ana yahuudi iyo adduunya jacayl, ayib, wax noola ka jacayl oo ka fulaysa Ilahay ma abuur kana khayr daran. Ana yahuudiya, nin yahuudiga, qatala, wuxuu dilay, jaariyata, gabadh yar buu dilayo. Muxuu ku dilay? Calaa awdaaxin laha, ay bisababi awdaaxin laha, fido ay wadatay, dhacla ay wadatay, boqor ay wadatay xidhnayd oo bilad fida ah oo ay ku xaragoonaysa. Faqatalaha, wuxuu ku dilay, bixajarin buu ku dilay, dhagax buu ku dilay. Aduu almuhim waa xullad waxay qabtay fida ah, qica waxay wadatay fida ah, gaban in yaroo fiday wadatay oo gabadha uu ku dilay. Faqatalaha bixajarin, dhagax buu ku dilay. Qaala fajii'a biha, gabadhi baa la keenay iyadoo mar nafta ka bixin, ila nabi subana loola yimid, wa bihaa ramaqun, iyadoo naf ku jirto, ay ku jariiq leedahay, iyadoo naf yar ay ku jirto. Ramaqu waa baqiya min xayaa, baqiya min xayaa. Faqaala laha, nabi wuxuu ku yidhi: qatalaka fulaanun, hebel baa ku dilay? Fa ashaarat bira'siha an laa, maya jiri. Saxaabada kale, muslimiinta kale ka agdhowaa mid ka mid a, inagu hebel baa ku dilay, maya jiri. Madaxay gudhina, maya. Waxaa maxay? Fa ashaarat bira'siha an laa, madaxay ay tiri maya. Ayib. Uma qaala laha ahaaniya, mar labaadbana wuxuu ku yidhi: ma hebel baa ku dilay haddaba? Waa yahay. Fa ashaarat bira'siha an laa, maya jiri. Uma sa'alaha ahaaliya, mar saddexaad buu nabigu ku celiyey, nin kala weydiy. Faqaal nacam, oo yuhuudigii ah. Hadduu dhamo ninkanaa ku dilay, mayay leedahay. Haddii nabigu ninkanaa ku dilay, mayay dhihi. Haddii yuhuudi farta loogu fiiqo saasay dhihi, madaxay dhaqaajin kartaa. Ayib, ma hadli karto, waa xaraarug. Faqaalat nacam bay tiri, wa ashaarat bira'siha. Nacamta waxay ku tidhi ishaara mufhimay la timid, ka nutqi, oo la fahmi karo oo xukm laga qaadan karo. Wa ashaarad, waxay ku midaartay, bira'siha, madaxeedii. Faqatalahu rasuul, rasuulka ilahi baa ninkii dilay, bayna xajarayni buu ku dilay. Ansaartii, gabadha ansaariyad bay ahayd, ansaarba waxay dhahan loo qisaaso. Ayib, diya ma rabno, mag ma rabno. Bukhaari wuxuu baabu man aqaada bilxajari, dariiqan baabu man aqaada ay man iqtasa bilxajar, ninkii dhagax lagu dilay wax ku qisaastay buu baab yahay. Min xadiidi Maxamed Bashaar buu ku wariyey, meesha asagoo isku qabtay Muslim, labada sheekh buu ku wada warinay. Min hada ariiq buu ku wariyaa Maxamed Bashaar can Gundar can Shucba can Hishaam can Anas.
Xadaanii Yaxya bnu Xabiib Alxaariثi, xadaana Khaalid yacni bn Xaarith Alhujaymi, waxadana Abu Kurayb Muxamed, xadana ibn Idriis, Cabdullah bn Idriis Alawdi, kilaahumaa labadaa wadaado, Khaalid iyo Ibnu Idriis, can Shucbata bidal isnaad naxwahu, naxwa xadiidka haddaad soo marayseene ka imanaya Shucbe can Hishaam can Anas. Wa fii xadiid ibni Idriis waxaa ku jira faradakha, nabigu wuxuu bushaakhay ra'sahu, ra's alyahuudiy buu bushaakhay bayna xajarayn. Radkigu shay burbura sida qarahoo kale ama bocorkatiidkoo kale ama ubadoo kale, wixii jabaa lay waxaa marka wax weyn lagu dhufto si khaldan u burbura ayaa radkiga la yidhahdaa. Marka bushaaqidun iska dhig. Faradaka, nabigu wuxuu burburiyey ra'su, madaxiisa buu burburshay, bayna xaajarayn, laba dhagax dhexdooda ku burburiyey. Dhagax buu ku dilay, mid kale u dhigay wey, mid kale u dhigay. Asagaa gabadha sidaa u dilay, intuu qaaday buu gabadhi dhagax u dhigay weyn, mid kale kor kaga dhuftay, sidii baa loo galay isna. Baabkan xadiidkan wuxuu u baabaystay Bukhaari baabun idaa qatala bixajarin aw casa. Waa isla xadiidku uun, riwaayadan intuu gooni u saaray buu yidhi baabun idaa qatala bixajarin aw casa. Hadduu dhagax ku dilo iyo ul iyo budhba waa lagu dili, isna waa lagu dilaya. وxadana Cabd بن Xumaydin qaala xadana Cabdالرaزاq akhbarana Macmar can Abi Ayub can Abi Qilaabata can Anasin ana rajula min alyahuudi qatala jaariyata min alansaar. Muxuu ku dilay? Calaa xuliyin laha, bilad ay wadatay, calaa awdaaxin laha baad soo martay, xuliyin laha min fida, bilad ay wadatay oo marka boqor ama dhacla. Uma alqaaha, wuxuu ku tuuray fi lqaliibi, ceel buu ku tuuray maran oo goof ah, ceelka marka aan la isticmaalin waa hore laga tegay ayuu ku tuureen, biyaha aan lahayn. Waradakha ra'saha, madaxeedina waa burbursho, wuu bushaaqay, bilxijaarati, dhagax buu ku bushaaqay. Fa ukhida, asaga baa lasoo qabtay. Fa utiya bihi rasuulullah, rasuulkii baa loo keenay. Fa amara bihi, nabi wuxuu amray an yurjama, in la dhagaxyeeyo, dhagax lagu dilo, xataa yamuuta, intuu ka dhimanayo. Fa rujima xataa maata, isagoo dhagaxii baa lagu dilay intuu gabadha ku samey lagu sameeyey. Ayna wuu ictiraafay gabadha markay sheegtay oo tiri ninkan ay dilay waa lowth, waa lowth iyo qariino dami cinda fulaan, nin qaraabatinoo naf baxay u timid, yaa ku dilay? Hebel baa i dilay. Markhaati ma aha, waa dacwo noqon karta qariina iyo lowth, qasaamaad leedahay. Hadduu qiran waayo qofkii dhiigga lagu sheegtay, hebel baa i dilay la yidhi, baa loo yidhi war ninkii hebel waa naf baxay, nabar baa ku yaallay, nabarkaana aduu inaad ku dhufatay buu sheegay, adaa dilay soo ma aha? Wuu inkiray. Ayib, qasaan baa kuu furan, qasaan baa kuu furan. Haddaa qasaamaad adigu diiddo, wuu kuu dhaaran, sudiqa biyamiini. Farujima xataa maata, oo marka dhaarumeydkood ku ceshanaysa waa inay kuu maraan. وxadana Isxaaq بن Mansuur Alkawsaj qaala akhbarana Maxamed بن Bakr Albursani Alasdi akhbarana Cabdilmalik akhbarani Macmar can Ayub Asakhtiyaani. Macmar can Ayub, qoraana waxaanu soo maray isagoo marka Cabdirazaaq can Macmar, hunana waa maxay? Waa Ibnu Jurayj can Macmarin can Ayub. Bihada lisnaadi buu ku tabiyey Ibnu Jurayj milahu mila xadiidi Cabdirazaaq. وxadثna Hadaab بن Khaalidin xadana Hamaam بن Yaxya Alcawdi xadana Qataada can Anasin ibni Malikin ana jaariyatan wujida ra'suha, ana jaariyatan gabadh yar yaa wujida la helay, ra'suha madaxeediyo qad rudda lagu burburshay, rudda lagu burburshay bayna xajar, laba dhagax dhexdood, laba dhagax baa loo dhigay. Fasa'aluuha, gabadhi bay weydiiyeen, man sanaca haada biki, yaa sidan kuu galay? Fulaanun, hebel miya? Fulaanun, fulaanun, saddexda nin. Xataa dakaruu yahuudiya, dadkii waa dadkii la tuhunsanaa meeshii maraya. Xataa dakaruu, ilaa ay sheegeen yahuudiyan bay sheegeen. Fa awmad bira'siha, madaxii bay ka midaarto, waxay tidhi haa, ninkaasa i dilay. Fa ukhida alyahuudiyi baa lasoo qabtay, fa aqara, dilkii buu qirtay. Ayib, fa amara bihi rasuulka ile wuxuu amray an yuradda, in la burbursho, ra'su madaxiisi bilxijaarati, dhagax lagu bushaaqo oo lagu baabi'iyo. Xadiidka marka waxaa ku jira in lab iyo dhadig laisku qisaasi karo oo baabka ku cadba. Wa qatli rajuli bilmar'a, nin yahuudi ah yaa gabadhaa yarta a dilay, waa loo dilay. Waxaa kaloo ku jira qaatilka gacanku dhiglaha ah waxaa lagu dilayaa wuxuu wax ku dilay. Hadduu seef wax ku dilay, seef baa lagu dili. Hadduu ku sumeeyo, waa la sumayn. Hadduu meel dheer kaa soo tuurood u dhimato, waa laga soo tuuri ilaa uu dhinta lagu celin, saasaa lagu wadaya. Marka alqaatil yuqtal limaa qatala bihi mumaahalatan wa cadlan, saasaa sax ah oo bannaan. Allaahumma wuxuu kugu dilay wax xaaraan inuu yahay mooye oon la samayn karin.
Matalan nin baa ilmo yar kufsaday oo liwaad ku dilay, liwaad buu ku dilay. Idan asaguna ma liwaadaynaa? Yaa liwaaday hadda waa yahay, isaga khaniisnii buu ku dilo, ilmuhu kufsaday, yaa kufsan. Marka asaga taaban mahaya, waa la qisaasahaya, si gooniyaa loo dilhaya. Qolyana waxay dhaheen maye, xubin geed xubin waxaa geed xubin laga dhigay baa lagu dilhaya asaguna. Soo gabadha muusan kufsanin oo fuulba kuma dilin lahaa oo muusan u galmoonin. Waxaa la samaynayaa geed ba waxaa looga dhigayaa xubinkii taranka, kaasaa lagu hudbi ilaa uu dhinto. Ya sawrad ba waa laba iyada waxay dhaheen waa la suuro dhaweynhayaa shaygii waajibay haddii la keri waaye waa la suuro dhoweyn. Dayib, warkaana wadaadaa qaba oo shaaficiyada baa ka mid ahayd oo warkaa sheega. Waxaa kaloo ku jira in shay aan muxadad ahayn laysku qisaasi karo. Dhagaxu waa maxay? Waa muthaqal. Dhagaxu waa muthaqal. Waa raddu marka xadiidka cala alxanafiya. Xanafiya waxay qabaan laa qisaas ilaa bilmuxadadaat, wax maylin oo af leh haddii lagugu dilo unbay qisaas waajibaysaa. Wixii kale haddii lagugu dilo diyaa waajibi, wixii kale diyaa waajibi. Laa qisaasa fi lmuthaqalaati bilqatli bilmuthaqalaati bay dheheen. Xadiiskuna waa raddun cala alxanafiya. Wax afle haddaa lagugu dilo unbaa lagugu qisaasi, laakiin haddii si kale lagugu dilo wax midaan lama culays aad u dhimato diyaa waajibaysay dheh. Marka nimankaa dadka in la laayay marka ka taliyay. Ayib, allahu markaa dab iyo wax noocaas in lagugu tuuro mooye, waxyaabaha dabkoo kale qisaas way ogol yihiin iyo waxyaabaha kale manjaniiqa weyn oo kale iyo wixii dadka lagu laaya asal ahaan, laakiin waxyaabahan kale burarka iyo dhagaxa iyo waxay leeyihiin lasku qisaasi maayo. Marka xadiidkan xuju ku yahay ayaga, xuju ku yahay. Waxaa kaloo ku jira wujuubu alqisaasi cala adimiyi biqatli lmuslimi. Dhimmi ahlu kitaabi ah ama nasraani yahuudi hadduu qof muslima dilo in loo qisaasayo. Waxaa kaloo ku jira in qofkii dhaawacnaa intuusan naf bixin su'aalo la weydiin karo, wax laga caddaysan karo, hawshaana ay faa'iido leedahay, ama qasaama ka waajibi ama waxay noqonaysaa qariino wax lagu baadho oo wax lagu caddaystay noqonaysa. Su-aashu waa maxay? Hadde mutahamkii baa soo baxay, muxuu faa'iide markuu yahay ninkaa majruuxi dhaawaca naf baxaye laga gaadhsiiye su'aal la weydiiye ee jawaabay, maxaa laga faa'iide markuu u yar tahay? Waxaa soo baxaaya almuttaham, kii la tuhunsanaa tuhmadii baa kusii xoog badnaanaysa. Marka hadduu qirtana haddee waa sida yuhuudiga waa la qisaasi, hadduu qiran waayo qasaama waajibaysa, baabulqasaama aymaantii baa bilaaban. Marka ama muddaciinta ha lagu bilaaba ama muddaca ayimka ha lagu bilaaba. Horaan baynu taa soo marray, horaan baynu soo marray. Marka ninkan maxaa lagu dilay? Biictiraafihi baa lagu dilay, biictiraafihi ee laguma dilin gabadhii ishaaradeeda keliya laguma dilin. Baabu saa'il calaa nafsi alinsaani aw cudwihi aw ida dafacahu almasuulu calayhi faatlafa nafsahu aw cudwahu laa damaana calayh. Wuxuu baab yahay, waa xadiid yar waan israacinaynaa, soo ma intaa qac kama siin karno. Baabu saa'il, ninka ku xadgudubuu baab yahay calaa nafsi alinsaan, qof naftii, nin baa kusoo horaray, kusoo weeraray, aw cudwahum xubinkaaduu weeraray, idaa dafacahu lmasuulu calayhi markuu iska difaaco kii lagu xadgudbee la weeraray, oo fa atlafa uu dilo masuulu calayhigii baa dilay, nafsahu saa'ilka naftiisii buu dilay, aw cudw ama xubinkiisuu gooyey ama riday, laa damaana calayh. Axad baa ku soo weeraray, hor wareega joog, wareega joog, foodduu ku geliyey, waa isdifaacday, il baad ka riday, ilig baad jabisay, laguma haysto, ila difaacu nafsi wey. Saa'il waa in la iska qabto, laakiin waxaa shardi ah adoo qaban karoo iska riixi kara inaadan feerka ku boobin. Hebel asagaa imaaga, asagaa imaaga, waad iska qaban karta, waad ka tegi karta. Haddaad ka carari karto u gacan qaadi maysid. Haddaad iska qaban karto dili u gacan qaadi maysid. Haddaad iska tuuri karto, haddii lagaa qaban karo, markaad meelaad ku baxsato weydo marka laga hadlayo, kaasaa saa'il la yidhahdaa. Meelaad ku baxsato markaad weydo inaad isdifaacda mooyeen wixii aad u geysato laguma haysto. Laakiin adoo markaa iska kay qaban kara haddaa midi raaciso waa lagaa rabaa, magti baa lagaa rabaa ama laguu qisaasi. Xadaثna maxamed musanى un bashar qaala xadaثna maxamed bn jacfar gundar xadaثna shucb xajaaj can qataada. U fiirsada xadiidkan ikhtilaafka duruqdiisa ku jira xoogow Daaraqudni iyo Muslim baa isku haye, siduu Daaraqudni Muslim u shaqeeyo horta bal fiirsha.
Wuxuu ku bilaabay asaxu turuq buu ku bilaabay, waa ariiquna Bukhaari asna ku bilaabay, oo maxay tahay? Shucba can Qataada, Shucba can Qataada, lianna waa kii odhan jiray saddex xadiidkoodii tadliib anaa idinkaga filan Qataada kow. Can Zuraara ibni Awfa, Qataada ibni Dicaama can Zuraara ibni Awfa can Cimraan ibni Xusayn qaala, wuxuu uhi saxaabiga: qaatala Yacla ibnu Munyata, qaatala Yacla ibnu Munya, Yacla Munya wuxuu la dagaalamay aw ibnu Umaya. Umaya waa aabbihii, Munyana waa hooyadii. Marka Yacla marna hooyadii baa loogu abtiriyaa, marna aabbihii. Yacla bnu Munyata, Munya waa binti Jaabir, waa hooyadii. Saxaabiga Cutb bnu Khaswaan ee aad garanaysaan, Ciraaq iyo Basro dhulka ragga ka shaqeeyey ahaa, walaashii wey. Gabadha Munya binti Jaabir ee Cutb bnu Khaswaan bay la dhalatay, xaggooya kala dhalatay, ama waa eedadiina waa la sheegaa, waana eedadiina waa la sheegaa. Markii Yacla bnu Umaya waa aabbihii, Yacla bnu Munyatana waa hooyadii. Ayib, qaatala Yacla bnu Munya wuxuu la dagaalamay, ama qaatala Yacla bnu Umaya wuxuu la dagaalamay rajulan buu la dagaalamay. Rajulkuna waa ajiirkiisii. Yacla bnu Umaya iyo ninuu soo kiraystay baa dagaalamay, waan gaari doonaaye. Facadda axaduma, midkood baa qaniinay, saaxiibo saaxiibkii buu qaniinay. Ninka wax qaniinay waa Yacla bnu Umaya, saxaabiga Yacla bnu Umaya qaniinay ninkii u shaqaynayay intay isku dhaceen. Fantazaca, wuu siibtay, yadow gacantiisiibuu min fami, afkiisa kala booday, halkaasuu qaniina dhigay. Markuu ka yaabay inuu goosdaba yuu ka dhufsaday gacanta, ilkihii baa raacay. Fa nazaca, wuxuu siibay ninkii gacanta dhufsaday oo ajiirka ahaa, haniyatahu, fooshiis, dhooshiisii, foolashii horaa raacay. Qaala Ibnu Muthana wuxuu yihi: haniyatayhi, labadii fool, labadii fool ama labadii dhoolood. Fakhtasamaa ila nabiga ku garamay calayh salatu salam. Faqaala, wuxuu nabigu: ayacudu axadukum, midku wuxuu qaniinayaa walaalkii, kamaa yacudu alfaxlu, suurata wuxuu qallaco. War ma geel awr baa ti markaad sida awrta isku ruugaysaan? Ayacudu axadukum, midkiin wuxuu qaniinayaa akhaahu, walaalkii, kamaa yacudu alfaxlu, suu ritigu wax u qaniino u qallacoo kale. Alcaadu huwa Yacla bnu Umaya, ninka wax qaniinay wa Yacla bnu Umaya, riwaayaadka caddeeyey. Waalmacduuduna waa ninkii ajiirka asaga uu soo kiraystay, laakiin maadaama hawshu ay hawl yar fool xun tahay, saxaabigu naftiisibuu ibhaamiyo qariyey. Ninka wax qaniinay ma sheegahayo, asagaana saaxibulqisa, asagaa ninka qaniinay wuu qariyey markiinuu asaga yahay, leanna waa howlaha noocaas waa laska la sarbeebaa. Nin baa waadhowd waxaa ku dhacday baa la yidhaha saas, waana adiga ogow, adiga weeye, waa la sameeya. Laa diyata lahu, ma kuma ahanibu nabigu, mag ma lihid, labada foolee kaa faniintay mag mala. Maxaa yeelay ninkan waa isdifaaci, difaacu nafs, maxaad ugu qaniintay? Ma gacantan kuu dili ilaa aad goosato cunto, ma riti baa tahay? Xadaثna Maxamed muثنى وبن بشار قال xadaثna Maxamed بن Jacfar xadaثna Shucb بن Xajaaj can Qataada can Caطاء can ibni Yaclaa can Yacla bni Umayata can nabi bimilihi. Soo ma aragta? Hadda xadiid Cimraan bn Xusein buu keena can inuu ka warramay qisadii Yacla bni Umaya. Haddana riwaayo kale oo ah Shucba can Qataada can Caطaa bni Rabaaxin can ibni Yacla oo Safwaan ah can Yacla bni Umayata, saxaabiga hawsha ay qabsatay ah, can inabiyi bimilihi. Waa xadiid labaad marka shaahid ah oo qisadii Cimraan u markhaati kacay. Xadaثna Abu Khastaan Almismaci Malik bn Cabdilwaaxid xadaثna Mucaad yacni bn Hishaam. Oo ujeedan ariiqa ariiqu Shucba waa maxay? Marna waa can Zuraara can Qataada can Zuraara can Cimraan, waa ariiqu Shucba. Marna waxaa weeye can Qataada can Caطaa can ibni Yacla can Yacla oo tooso can nabi sal slam, oo hawshii aad garanayseen. Hadda ariiq saddexaad: xadana Mucaad yani bn Hishaam xadana abi Hishaam bn Abi Cabdillahi Dastawaay can Qataada bni Dacaamat Asaduusi can Zuraara ibni Awfa can Cimraan ibni Xuseyn. Saa darteed buri Daaraqutni: ukhtilifa calaa Qataada, ukhtilifa calaa Qataada, maadaama markii Qataada laisku maandhaafay lam yukharij Albukhaariy riwaayata Qataada hadihi, xadiidu Qataada uu ka tagay maadaama ikhtilaaf yarba uu ku jiro. Waa howlaha kutusaya ana Albukhaariya andafu min Muslim. Ayib, laakiin Muslim wuxuu u arkaa in ikhtilaafka uusan ahayn hee ikhtilaaf wax dhibay, wahuwa sawaab, wahuwa sawaab, laakiin nadaafadu sidaasa u dhow sida Bukhaari. Can Zuhayr bni Awfa, leanna maxaa yeelay ninka la yidhaahdo Shucba waxaa weeye hadduu Qataada ka wariyo sawaaun biwaasita Bilaa waasita waxaa weeye meel bay kaa saari, leannu Qataada marka la maraya cancanadiisu iyo in hubuudka iyo samaaca iyo liqaha la taxqiijiyo, nin Shucba kulamida ma jiro. Man khaalafa Qataada fi Shucbata fi Qataada xagga samaaca iyo waasita iyo waasita la'aanta wuu jabayaa. Ama howlaha kale, xifdiga matniga iyo howlo kale, waa rag baa kaga xoog badan isaga la mida oo Saciid ibnu Curuba ka mid yahay oo Hishaam ka mid yahay, way u dhigmaan. Waa abaqa aluula Shucbe iyo Hishaam iyo Saciid ibnu Curuba, waa abaqa aluula, iyo Hamaam ibnu Yaxya, inkastoo Hamaam mararka qaarkood hoos la geeyo oo dib loola hadho, laakiin raggii hore wey. Idan waana de kaiiru lxifdi ninka Qataada la yidhaahdo oo kaiiru shuyuukh, culays marka ma laha. Idan wiilkan Mucaad ah ayaa wuxuu khilaafay, wiilkan Mucaad ayuu khilaafsan yahay. Mucaad lama mutaabacaynin, Mucaad lama mutaabacaynin. Asagaa marka aabbihii dhowr goor isbeddel keeni doona. Riwaayada hore Shucbe hormariyey Muslim maadaama araajixa ay tahay cindahu. Tan dambe Hishaam, Mucaad can abiihi Hishaam can Qataada can Zuraara ibni Awfa can Cimraan bni Xuseyn ana rajulan baa cadda qaniinay diraaca rajulin. Ninka wax qaniina waa Yacla bni Umaya, ninka la qaniina waa ajiirkiisii. Fajadabahu, ninkii baa dhufsaday gacantii laga qaniinay. Fasaqadad, waxaa dhacday haniyatu alcaadi, kii wax qaniinay foolkiisii. Fa rufica ila nabi, nabigaa loo kor yeelay. Fa abtalahu, nabigaa buriyo. Hadur weyidhi, foolkaa kaa dhacay mayaadna cuni lahayd oon kuu dayn lahayn? Ma bahal baa tahay? Idan waxba malihid baa lay. Wa qaala, wuxuu ihi: aradtama, waxaa doontay an ta'kula laxmahu, inaad hilibkiisa cunto? Miyaad cuni lahayd haddaan laska kaa fujin lahayn? Laakiin fuqadu waxay leeyihin markuu ku qaniino haddaad daanka ku dhufan karto ood afkiisa kala fujin karto ood adoon ilkaha ka daadinin sanka intaad qabatood caburiso aad ka fujin karto ood tira warna sii daa, waa lagugu leeyahay. Lanna waxaa la rabaa si tartiiba inaad kaga qabato, adoo marka ama daanka intaad ku dhufato ama afkiisa kala qabta ama madaxa intaad cunaha ku dhegto iska fujin kara. Haddaad dhufsato oo saa ilkii kaga daataan, ilig walba shantiis halaad baan kaa rabnaa. Hadduu laba yahay, 10 halaad baan kaa jiidaynaa. Xadaثna Abu Ghasaan Almismaci, xadana cafwan, xadaثna Mucaad bn Hishaam, xadaثna abi isla ariiqi laftirkiisa, can Qataada can Budayl ibni Maysara can Caطaa. Muxuu geliyey bayna Qataada wa bayna Caطaa? Muxuu geliyey? Budayl buu geliyey. Horaana Qataada iyo Caطaa looma dhexaynin riwaayada hore Shucbad soo marteen, soo saa ma ahayn? Ayib, warkaana wuxuu ka yimaana lianna Mucaad fii riwaayatihi can abiihi fiihi hanaat, fiihi hanaat cinda ahli cilm. Mucaad waa nin hiqa ah, laakiin riwaayatu can abiihi fiiha kalaamun yasiir. Asaga marka dhibkaas ama Hishaam waa jabal, jabal wey asagu, odaygu waa musiiba. Can Budayl bni Maysarata can Cataa bni Rabaaxin can Safwaan bni Yacla. Riwaayada Shucbe hore maxay tahay? Can ibni Yacla, magaca ma aysan sheegin, laakiin Hishaam riwaayadiisu magacay caddaysay. Can Safwaan bni Yacla ana ajiiran, nin lasoo qawsaaro lasoo kadhaystay oo liyacla bni Munyata u ahaaday, cadda rajulun diraacahu. Ana ajiiran liyacla, ninuu soo karaystay Yacla uu soo karaystay ibnu Munya, cadda waxaa qaniinay rajulun, nin baa qaniinay diraacahu, diraaca alajiiri, ajiirkii lasoo karaystay ee Yacla uu soo karaystay gacantiisii baa nin qaniin. Ninka qaniina waa kuma? Saxaabiga Yacla wey. Fajadabaha, ajiirkii baa gacantii dhufsaday. Fasaqad, waxaa dhacday haniyatu, dhooshiisii ama foolkiisii. Fa rufica ila nabiyi faabtalaha, nabigaa loo koryeelo lagu xuuntagabay, nabigu waa buriyey. Wa qaala, wuxuu uhi: aradtum, waxaa doontay ninkaadan wax qaninayow, an taqdamaha, inaad burburiso ruugto, kamaa yaqdamu alfaxlu, siduu ritigu wax u burburiy u rogo. Awrtaa markay isqabatay eber iska dhigatee mad cuni lahayd ninka. Qadmigu marka waxaa weye sidaas sheegaysa naxariis darra'aan loo burburiyaa la yidhaha, awood loo sheegto qaniya ahaan. Idan Muslim muxuu sameeyey? Haddana ariiq kale oo xadiidka Cimraan buu soo celinaya. Haddana wuxuu u laaban doonaa xadiisu Yacla buu u laaban doonaa. Waa wuxuusan samayn jirin. Xadiidka markuu duruuqsa dhammeeyo ayuu shawaahidii mutaabacaad kale aadi jiray. Intoo kale wuxuu kugu caddaynaya xadiidku asalkiisu waa sugan yahay, sawa min ariiqi Cimraan bn Xuseyn aw min ariiqi saaxib alqisa oo ah Yacla bn Umaya radi allahu tacaala canhu. Xadaana Axmed bn Cuthmaan annawfali, xadaana Quraysh ibnu Anas can ibni Cawn, Cabdillahi bni Cawn, can Maxamed bni Siriin. Ikhtilaafka Qataada laa yadur alxadiid, alikhtilaaf cala Qataada laa yadur. Hadduu xadiid maxfuud yahayna xadiidu Shucbaa maxfuud ah. Haddii la tarjiix la aado, xadiidka Shucbaa maxfuuda, lianna riwaayata Mucaad can abiihi fiiha nadar ida khaalafa asxaaba Hishaam, ama uu khilifo in aabihii Hishaam uu khilaafo asxaaba Qataada, asxaaba Qataada uu khilaafo. Xadana Cuthmaan, laakiin Muslim wuxuu u arkaa inay labada ariiqba ay sugan yihiin buu maraya. Can Cabdillahi bni Cawn can Maxamed bni Siriin Abu Bakr can Cimraan bni Xusein radi allahu tacala canhu ana rajulan baa ninba cadda qaninay yadda rajulin nin kale gacantii, fantazaca wuu siibtay kii la qaninay iyadow gacantiisii buu ka dhubsaday kii kale afkiisii, fasaqatat haniyatuhu dhooshiisii baa dhacay ama foolkiisii baa dhacay, aw hanaayaha ama laba foolood ama ka badan baa ka dhacay. Fastacdaa wuxuu u dacwooday, u ashtakooday rasuul Allahi, rasuulka buu ashtakooday. Yaa ashtakoonaya? Ninkii foolashu ka daateen. Faqaala rasul sal slam: maa ta'muruni, maxaad i faraysaa? Nabiga maxaad i faray hadda? Waa adiga dacwoona, maxaad iga rabtaa? Nin baad qaniintay, gacantii buu kaa dhufsaday, foolashaadi horama meel cidlaa saaraabaa daatay, maxaad iga rabtaa? Ta'muruni, maxaad i faraysaa? An aamuru, inaan faro, an yadacaa, inuu u daayo, yadow gacantiisii, fii fiika, afkaad u daayo ood ka noolaato oo ilaa aad lafta tagto, taqdamuhaa adoo ruugahaya, kamaa yaqdamu alfaxu surtu wax u ruugo. Waxaan ku odhan lahaa gacantahee ha kuu daayo yaclow, ninkan ajiirkaho yaclo u daa gacanta ha ka noolaada miyaan dhihi lahay? Maxaad rabtaa? Maxaadna faraysaa? Nabi wuxuu yidhi: idfac yadaka. Waa raddan, ma aha xukm caadi ah, xukm sharci ah. Waa maxay? Waa canaan wey. Idfac yadaka, gacantaada u dhiib, xataa yacadaha, ilaa uu qanina asagu, uma intazicha, kadibna ka soo dhufso. Adiga yaclaa gacanta waxay u dhiibtaa ajiirkii, gacantaada u dhiib, ha ku qaniino, kadibna markuu ku qaniino ka dhufso, ilkuha ka daateen. Ma aha marka hee xukm sharci mee, nabigu wuu ku canaanaya, wuxuu dalbanaya inaysan saxnayn buu tusaya. Maxaa yeelay yacla asagaa saa'il ahaa, saa'il ninka iska difaacayna wax dembi ma gelin, maa cala almuxsiniina min sabiil. Ayib, nabigu marka xukumka oran buu ka caddeeyey. Wuxuu u laabtay marka Muslim xadiidkii hore ee Yacla, riwaayadana u dambaysaan filaya intayna ka tegin. Daara Qudni wuxuu yidhi xadiidkan uu cileeyey tatabuciisa raqamka 48aad, wuxuu leeyahay: tafarada bihi Quraysh, tafarada bihi Quraysh ibnu Anas can ibni Cawn. Halkaasuu warkaasuu maray oo inuu cileeyuu rabaa. Ibnu Siriinna samaac ma cadaynin buu yihi. Horaan baan shalan ka soo hadlay samaac Ibnu Siiriin can Cimraan ibn Xuseen, shalaynu soo maray. Hawsha iyadaa sawaab ma aha, laysa bisawaabin, bal taabacu Cubaydillaah. Quraysh ibnu Anas can ibni Cawn waxaa mutaabiceeyey wiilkii Ibni Cawn oo nin iqo imaama oo le Cubaydillaahi ibni Cabdillahi ibni Cawn, wahuwa iqatun saalixu lxadiid cinda Atabaraani fi lkabir bisanadin jayid. Ayib, marka wax tafaruda ma jiro. Haddaba marka xadiidku waa maxfuudun min ibni Cawn lianna limutaabacati Cubaydillaahi ibni Cabdillaahi bni Cawnin can abiihi liquraysh ibni Anas buu mutaabiceeyey. Idan waxaa khilaafay Ayuub can ibni Siriin, Ayuub can ibni Siriin. Meeshuu marka Daaraqudni isku dhejiyey Quraysh ibnu Anas waxay ahayd marka cilalkii iyo imaamadiisa la fiiriyo inuu yidhaahda Ibni Cawn baa la khilaafay, Ibni Cawn baa la khilaafayoo Ayuub baa khilaafay. Ayuub can ibni Siriin nubi'tu buu wariyey mursal, nubi'tu ana rajulan cadda yadda rajulin aakhara faintazacahu. Khilaafku raggu u dhexeeyo waa Ibnu Cawn iyo Ayuub, kilaahumaa can ibni Siriin. Ee meeshuu la aaday waa khata. Mindhaa uu ka yar cabsaday Ibnu Cawn uu fooda geliy, wuxuu yihi Quraysh ibnu Anas tafarudkaasoo ku eede, walam yatafarad. Ayib, Ayuub asagu tiisu cilla keeni mayso, maxaa yeele ukhtilifa calayh. Macmar baa yaa xadiidka ka qaatay can Ayuub can ibni Siriin muttasilan. Waxaa khilaafay Ibnu Culaya.
Mursalan. Ibn Culay can Ayuub mursalan, taabacahu Jariir ibn Xaazim mursalan. Ibn Abi Shayba soo saaray iyo keyrkiiba xadiidkaas mursalka ah. Marka almaxfuudu can Ayuub huwa alirsaalu, lianna Macmar can Ayuub waxaa ka xoog badan Ismaaciil bni Culayata can Ayuub maca mutaabacati Jariir bni Xaazim can Ayuub can Ibni Siriin mursalan. Almaxfuudu can Ayuub huwa alirsaal, walmaxfuudu can Ibni Cawnin huwa alwaslu. Labadaa baab in isku khalda ma aha, labada baab iskuma khaldami karaan. Iyadoo sidaa tahay, xadiidu Ayuubin waa muqasar, lianna Ayuub waa basri, wa wacaat lbasriyiin waa maxay? An yuqasiruu fi lasaniidi walmutuun. Limaada? Xadiidku waa mashhuur macruuf, maxaa yeelay qisadu inay mutasila tahay waxaad ku soo marteen min asaxi turuq oo ah ariiqu Qataada can Zura bni Awfa can Cimraan saaxibu lqisa, yacni maxfuud buu ka yahay, nasku waa maxfuud. Ninkii irsaaliyey muxuu asagoon baa hee taqsiiriye xadiidkoo gaabiye oo meel soo ka dhigay. Markaynu marka ka hadlayno min xaytu alriwaaya sinaca alxadiidiya, waxaan leenahay riwaayatu Ayuubin almaxfuudu fiiha wa alirsaalu, wa riwaayatu Ibni Cawn almaxfuudu fiiha wa alwasl, liannahu lam yukhtalaf calayhi aslanba. Ibn Cawn lam yukhtalaf calayhi aslan, waana min ahbat الnaasi fi Ibni Siriin. Nin kaga xoog badan ma jiro, laa Ayuub walaa hayruhu. Ibn Cawn waa min akhasi asxaabi Ibni Siriin, ka Ayuub wa Yunis, jamaacadii marka dabaqa aluulaa buu ku jira. Ardadiisina lam yakhtalifuu calayhi, maca riwaayati ibnihi, wa riwaayat libni can abihina laha maziyat khaasa cinda ahli alxadiid wa cinda jamiici annaas ba waa la mid. Aabbahay waxa anuu ka sheego iyo wuxuu Sheekh Cabdisalaam ka sheegay ma isku mid ba? Abadan. Allaahuma in masiyo gooni oo ninka Cabdisalaam aabbahay la saaxiib ahaayo, anoo yar uu la socon jiro, hawlo kale lagu igaga adkaada mooyeen, haaliban riwaayatu ahli lbeyti adraa biahli beytihi. Idan ciladaa marka cillo jirta ma aha. Intaan baa inaan baraajo aan ka soconno. Wuxuu u laabtay sanadkii, wuxuu u laabtay xadiidkii Cimraan bin Xuseen buu u laabtay. Xadiidka waxaan rabaa Safwaan bn Yacla bn Umaya. Xadana Shaybaan bn Faruq Alxabati qaala xadana Hamaam bnu Yaxya xadana Caطaa ibn Abi Rabaxin can Safwaan bn Yacla bn Umayata bn Munyata cafwan can abi aabihi, marka Yacla bnu Munyata ah, qaala wuxuu uhi: ata nabiya, nabiga waxaa u yimid rajul, nin baa u yimid. Waa ninkee? Waa asaga. Waqad cadda, asagoo qaniinay, yadda rajul, nin kale gacantii qaniinay. Fantazaca yadahu, ninkii la qaniinay baa gacantiis, ninkii la qaniinay ayaa gacantiisa dhufsaday. Fasaqata, waxaa dhacday haniyatahu, haniyat alcaadi, kii wax qaniinay labadiisii fool ama dhoolood. Yacni wuxuu u jeedaa alladii caddahu, alladii caddahu, kii qaniinay bay dhaceen foolashiisii, ee maaha cafwan, kii wax qaniinay bay dhaceen ee kii la qaniinay maaha. Fa abtalaha nabi, nabigaa diyadeeda bilaash ka dhigay, diliyada bilaash ka dhigay. Qaala wa qaala, wuxuuna yidhi: aradtu, waxaan doonay an taqdamahu, cafwan, aradtama, waxaa doontay, nabiga odhanay markuu canaan haya Yacla, aradtama, waxaa doontay an taqdamahu, inaad ruugto burburiso, kamaa yaqdamu alfaxlu, suu ritigu ritiga kale u ruugo u burburiyo. Saxaabiga Yacla bnu Umaya ah nin wuxuu ahaa waayeel ah, wuxuu islaamay caama alfatxi buu islaamay. Yacla bnu Umaya waad garanaysaan, aabihi hataa Umay ibnu Cubayda waad garanaysaa laftirkiisu. Kadib dagaalihii marka wixii Xunayn iyo Daa'if iyo Tabuk uu ka qayb galay, Tabuk buu ka qayb galay. Markii Tabuk nabigu u yidhi ha loo duulo, ha la aado Tabuuk, isagoo waayeela ayaa waxaanay buuri nabiga: adina nabi fi lghaswati wa ana shaykhun kabiir buuri, walaysa lii khaadim. Nin weyno waayeel baan ahaa, mana lahayn hee wixii adeega ma aan lahayn. Kadib nin baan u tegay oon ku waryaa, ma i raaci duulaanka tagu, ma ii raaci, ma ii adeeg, gacanyar ma ii noqonaysa? Waa nin xor oon addoon ahayn. Waxaanan ku siinayaa sahmiga aan ka hela duulaanka, khaniimadaas wixii aan ka helaan ku siinaya, qorigii aan ku siin, laakiin duulaankan kama hadhi karo. Nabigu ummadda bax uu yidhi, wa ana shaykhun kabiir walaysa lii khaadim. Waayeel baa duulay, wuxuu adeega ma haysto, laakiin wuxuu raadsanayaa nin gacan yaraa oo uu siiyo khaniimada uu heli doono, qorigiisa uu siiyo. Hayuu yidhi: waan ku raacaya. Maalinkii la gaadhay in la baxo, intaan la bixin maalin ka hor buu ii yimid buuri. Wuxuu yidhi: war waxaan u garannahay in khaniima la soo heli iyo in la kala garan maayo, waxaad yeeshaa, waan ku raaci, waana ku adeeg, laakiin lacag igula heshiiy, mushqaayad aan ku heshiino, ama ha la khaniimaysto ama yaan la khaniimaysanin, sahmi anu kaama rabo. Masaas ahaa, 3 diinaar baan kula heshiiyey, 3 danaaniir, 3 diinaar waa lacag badan. Wuu i raacay buuri.
Idan haddii Tabuuka way dhib badnay, jeyshul cusra loo yaqaan garanaysaan, cusra waa hawl culus bay ahayd, meel dheer oo fog, rafaad, xilli abaara, xilli qoraxeed, xilli kulul, dhul aad xilli dhib badan, xilli la tabar yar bay ahayd. Waana waayeel, waayeelkuna wuu cadho badan yahay, dulqaadka yaraanaya. Mar walbo tabartaadu ay yaraato, dulqaadkaada yaraanaya. Wax horaan aan ku dhibi jirin baad ka caroori, dhallaan baad noqon waaga dambe fartu ay gaadho. Yacla bnu Umaya ninkii baa isqabtay safarkii. Hadda waa aragtaan marka la guuray, reemigu la guurahayo, raggii haweenkaa islaaya, aroorta la guurahayo, islaantan ooyeysa, allawaalkii hebel oo ku haysa, waad yaabi. Mar walba shidda ay timaado, dagaalku waa iska diyaar. Waxaa ismaan dhaafay labadii saxaabi, ninkii uu soo karaystay iyo Yacla bnu Umaya. Yaclan way dagaalameen, markay dagaalameen oo yaa gacantu ka qaninay, markaas gacanta ka dhuftay. Marka Yacla hawshaa saasay ku timid oo ninka ajirka uu soo karaystay bay ahayd. Kadibna lacagtaas waag dambe ay ku heshiiyeen. Gabagabadu waa maxay? Xadiidkani jumhuurtu taageeraya, ra'yulmaalikiyuunu duminaya. Jumhuurtu waxay leeyihiin saa'ilka kugu xadgudbay ee si kaloo iskaga difaacda aada weyday ee difaacu nafsiga ay xubinkiisa ku dhintay ama naftiisuba ay ku baxday laguma haysto, laa diyatan walaa kafaaratan walaa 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 qisaasan, waana daahiru nas. Sidaana waa jumhuur ahlicilmi, Xanaabilo, Shaaficiyo, asxaabu alxadiid baa u badan. Maalikiyada waxay leeyihiin qisaas ma jirta, laakiin mag baad bixinaysa. Qisaas ma jirta, laakiin mag baa lagaa rabaa. Marna hadur noqon mahayo, maxaa yeelay rag dagaalamay xadgudub baa iska iman kara, adoo i badbaadin kara yaad midi raacini. Marka haddii la yidhaha nin walba ninkii ku xadgudbay ee soo horaray hadduu iska difaaco, waa difaacu nafs, waxba looma haysto, meesha waa lagu baabi'i. Marka waxay dhi Maalikiya damaanad baa jirta, waana waj cinda Shaaficiya. Wasawaab waa maxay? Waa maca aljumhuuri, waa daahiru nas, laakiin waa sharti inta aad ruuxa badbaadin karto hee inaad badbaadiso. Hawshaana qaadigaa ka go'an gaadhaya. Masalada fatwooda mee waa masalatu qadaa, isagaa isu dhegaysan, xadu qiimayn wuu fiirin. Markuu xaqiijiyo in tacaddi uusan jirin oo si kalood iskaga bixin ninkaa iskaga fujin karta uusan jirin, marka waa laa damaana walaa qisaasa walaa diyata la odhanaya. Haddii kale oo tacaddi lagugu sheego waa lagu xukumaya. Xadana Abu Bakr bn Shaybata qaala xadana Abu Usaamata Xamaad أخبرنا ابن عبد الملك أخبرني عطاء بن رباح أخبرني صفوان بن يعلى بن أمية عن أبي يعلى بن أمية قال غزوت مع النبي، نبي محمد بان la duulay غزوة تبوكان la duulay. طيب، رواية البخاري فاستأجرت أجيرا، فاستأجرت أجيرا، أجير baan soo karaystay. Qaala wuxuu yidhi raawigii wa kaana Yacla yaquul, Safwaan, hadi Safwaan baa odhanaya, wa kaana Yacla yaquul, aabbay Yacla wuxuu odhan jiray tilka alghazwa, duulaanka asaga, awthaqu camalii cindii, camalkayga khayrkaa midkan ugu kalsooni badnahay wey. Awthaqu camalii cindii, maxaa yeelay maalinka ayada ah riti qiimo badan buu soo iibayey buu qof muslima mujaahida wuxuu yihi ku duul, xamala jamalan fii sabiili yowma Tabuuk, isagoo waayeelna wuu duulo oo dhaqaaqila, wabittaali ajiirna soo kaxaystay, wuu isdhibay soo maha. Infiruu khifaafan wa hiqaalan buu ku baxay maca alinfaaqi fii sabiili illah, isagoo weliba gaari dhan bixiyey oo lagu duulay, ilaa hirtigu gaari buu ahay, gaarina wuu bixiyey, asaga waayeelkaana wuu baxay, ajiirna wuu soo kaxaysto, u adeegay sun jihaadka oga hadhin, kharash buu isticmaalay, maalkiisii, naftiisii, infaaq fii sabiillah isku daray. Saasuu u leeyahay tilka alghaswatu awthaqu. Wuxuu ka qayb galay Xunayn, wuxuu joogay Taa'if, laakiin tan jeish alcusra ayuu ka jecel yahay. Waa runtii, waa runtii. Ayib, riwaayada waxaanu ku marray Abu Daawuud, wa kaana shaykhan kabiiran laysa lahu khaadimun fastajara ajiran, 2527, riwaayada Abu Daawuud baa ka faahfaahsan saxiixaanka midooda. Ayib, wuxuu u yidhi tilka alghaswatu awthaqu camal, halkaasay ku faahfaahsan tahay. Tilka alghaswa, duulaanka asaga, awthaqu camali, camalkayga saalixa midka loogu kalsooni badan, cinda aniga agtayda, Allah asaga u taala, allaga qeybka, laakiin anugu camalkan ku kalsoonayn ikhlaas iyo khayr bad ootaan is leeyahay waa midka, waa iska tawaaduc. Faqaala Cataa wuxuu yidhi qaala Safwaan qaala Yacla wa kaana lii ajiirun, waxaan lahaa nin qowsaara oon siiyey, la heshiiyey inuu ii adeego, waana wuxuu ahaa nin xora, ma ahayn addoon ma ahayn. Faqaatala insaana, weliba xadiidka waxaa ku jira sunankaynu ku marray inuu nabigu yidhi, nabigu nabi Allow, nin baan kidhaystay oo saa igu raaco, saa ku duulay, saana ku soo noqday, bal war. Wuxuu laysa lahu min ghaswihi ilaa ujratuhu, 3 dinaar ku heshiiseen buu ka helaya ajir. Muxuu u baxay ninkaa u socday? Khidma u baxay, wixiisana wuu soo qaatay. Inuu duulo oo gaala ka naxiyo oo Nabi Maxamed u heeliyo oomuusan bixin. Faqaatala insaanan, ruux buu la dagaalamay, ajiirkii baa nin la dagaalamay. Facadda axaduhuma yadda alaakhar, midkood baa kii kale gacantiisi qaniinay. Qaala wuxuu ihi ninka loodhan jiray Cataa: laqad akhbaranii Safwaan, Safwaan wuu ii sheegay, ayuhumaa cadda alaakhara. Safwaan wuu ii caddeeyey buuhi koodii ka kala qaniinay iyo caley iyo ajiirkiisu kala qaniinay iyo wax ka qaniinay wuu ii sheegay, laakinii nasiitu, riwaayada Bukhaari, laakinii nasiituhu. Ayib, fantazaca almacduud, kii la qaniinay baa dhufsaday, yadow gacantiisii buu siibay, min fii alcaadi, kii wax qaniinay afkiisii buu ka siibay, kala baxay. Fantazaca wuxuu riday oo dhuftay, siibay, ixdaa haniyatayhi, labadiisi fool midkood. Ayib, foolasha wey haniyadu, inagu wadaadanu mar wax iska dhahna ee dhool bay yidhahdaan, laakiin waa foolasha wey. Faataya annabiy, nabigay u tageen, faahdara, nabigu hadur buu ka soo qaaday haniyatu. Rabaaciyataynku waa labada fool wadaadaa sheegay, oo rabaaciya waxaa la yidhahda haniya la yidhahda. Haniyadu waa kuwan, rabaaciyaduna waa dhoolaha iyo cagsigaba iyo cagsigaba. وxadنا cmr بن زurاrة أخbarna ismاعيل بن إبراهيم بن culي أخbarna ibn Jurayj Cabdilmalik bhada isnaadi naxwahu. Ayib, hawsha ayada ah ee nabigu xukumay, Sayidina Abubakr baa isna xukumay xilligiisii fii khilaafatihi baa loo keenay laba nin oo dagaalantay oo nin kale kii kala qaniinay, kadibna suu iskaga intuu kari waayey gacantiisa u dhufsaday, ilkii soo raaceen. Faqadaa biha bima qadaa bihi rasuul sal slam, siduu nabiga ku xukumay uu ku xukumay. Walaysa liabi Bakrin qadaa'un yukhaalifu bihi nasan min rasuli sal slam. 2266 Bukhaari ku sheegay qisada Abubakr Sidiiq musnadatan, musnadatan waa aad bay u fiican tahay. Idan xadiid waxaa ugu fiican xadiidkay saxaabadu ku dhaqmeen ay fuliyeen bacda rasul sal slam. Maxay meesha waxaa ka baxaaya? Ixtimaalu naskhi baa ka baxaaya, ijmaalkii baa ka baxaaya, ixtimaalkii baa baxaaya. Wallahu subxana wa tacala aclam.